Dardaarankayga aan siinaya dadkaas waxaa weeye guurdoonka ah in ay dadaalaan, in ay guurka aada uga fikiraan, ayna ku dhexdhicin sidaan sheegnay, ayna ku raadiyaan jid xalaal ah. Guurdoonku waa marxalo adag oo nolosheenna ka mid ah, waana marxalo u baahan fikir toosan oo xalaal ah. Waa marxalo u baahan inaan ogaado meesha aan u socdo, meel degdeg intaan ku galo degdeg looga bixi kara ma aha. Waa in ay dhallinyaradu aada u fikiraan. Waxaana ku talinayaa in ay kitaabo badan akhriyaan. Xikmad baa odhanaysa, inay hadda xadiis tahay ma u malaynayo: maa khaaba man istakhaara alkhaaliqa wastashaara almakhluuqiin. Qofka Ilaahay tala istikhaaro weydiista, dadkana talo fiican weydiista, ma hoogo. Talada dadka la weydiisanayo waxaa ka mid ah dadkii inay kitaabo akhriyaan. Markaad kitaabadan akhrido, kitaabka oo ka sheekeynaya guurka iyo jacaylka iyo sida reer loo dhaqo, waxaad akhrinaysaa qofka sheekha ah ee aqoon-yahanka ah fikradduu qoray baad baranaysaa. Waxaan leeyahay marka dhowr talaan soo jeedinayaa. Kow, dhallinyarada guurdoonkii inay buug badan akhriyaan. Dadka odhanaya ma haddaa lay barayaa sida reer loo dhaqo waa jahli. Cilmigu cilmi kaluu mar kasta dadka sii faraa. Qofkii wax yar yaqaana waxaa waajib ku ah ama caqligiisu keenayaa inuu cilmi kale oo kan sii dhammaystira sii barto. Kow, waxaa kaloon farayaa dadka ka shaqeeya arrimaha qoyska sida Guryasamo, Ilaahay ha barakeeyo dadaalkooda, mid barakaysan oo miro fiican dhala ha ka dhigo, in ay koorsooyin soo jeediyaan. Waad soo jeediseen sida guryaha loo ilaaliyo, burburka looga ilaalin lahaa, laakiin koorsooyin la yidhaaha guurdoonow kaalay, weliba muxaadaro iyo hal ma aha, seminaar oo soconaya matalan bil, usbuuc kasta hal maalin oo 5 saacadood, 4 saacadood ah, dadka weliba lacag laga qaado, la yidhaaha hool fiican baa lagu kireeyey, sheekh fiican, gabar fiican, aqoon-yahana lagu keeni, lacag baad bixinaysaa, $100 baad bixinaysaa, waxaa lagu barayaa sida aad guurkaaga si fiican kor ugu qaadi lahayd. Arrintaasi waa muhiim. Waxaan filayaa ummaddeena Soomaalida way ku yar tahay, waxay yaqaanaan uun guur gabar iyo wiil lasoo qabto, bam laysu keeno. Laakiin haddii la yidhaaho waxaa lagu bari psychology ahaan, cilmi ahaan, diin ahaan, sida aad xaaskaaga ula dhaqmi lahayd iyo sida aad ninkaaga ula dhaqmi lahayd, waa xikmad iyo caqli weyn oo naga maqan. Arrintaa in la bilaabo ayaan rajayn. Buugta oo guurka ka hadlina la badiyo, wacyiga culimmada iyo masaajidahana lagu adkeeyo. Guryasamo ay culimmada Soomaaliyeed ee masaajidaha ka khudbeeya ku adkayso in guurka iyo tafaasiishiisa iyo axkaamtiisa looga hadlo masaajidaha iyo khudbooyinka. Bulsho weyn baa nahay. Hadday dowladdii samayso manaahijta iskuullada iyo jaamacadaha ku darto qaybo ka mid ah guurka axkaamtiisa, masaajidihiina looga hadlo, Guryasamo oo kalena ay muxaadaraad iyo seminaaro badan ka jeediso, waxaan isleeyahay wacyigeenna kor buu u kacayaa, khayr badan baa ka dhalan doona. Middaa Ilaahay hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.